Waxaanu shacabka dhammaan gobolka Sanaag iyo dhammaan Somaliland, gaar ahaan shacabka Ceerigaabo, ugu baaqaynaya shacabka gobolka Sanaagba inay muujiyaan dareenkooda, inay isu soo baxaan, inay qarannimadii Somaliland muujiyaan. Kulmiye had iyo jeer iyo qarannimada Somaliland waa isku lamaan yihiin.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo gaar ahaan degmada Ceerigaabo waanu galabta ku sugannahay inay u diyaargaroobaan inay si mug iyo miisaan leba berrito ay u soo baxaan si ay u weyneeyaan maalinta gaarka ee dabaaldegga ee xisbigu u leeyahay.
Waxaad aragtaan calanka inaga sarreeya Kulmiye, goob kasta uu ka lusho calanka Somaliland ee qarankuna uu ka lushaa. Taasi waxay ku muujinaysaa in xisbiga Kulmiye uu ka xigo dadka kale, xisbiyada kale iyo ururada kale kaga duwan yahay qarannimada. Waxaanu shacabka dhammaan gobolka Sanaag iyo dhammaan Somaliland, gaar ahaan shacabka Ceerigaabo, ugu baaqaynaya shacabka gobolka Sanaagba inay muujiyaan dareenkooda, inay isu soo baxaan, inay qarannimadii Somaliland muujiyaan. Kulmiye had iyo jeer iyo qarannimada Somaliland waa isku lamaan yihiin. Waxaad aragtaan calanka inaga sarreeya Kulmiye, goob kasta uu ka lusho calanka Somaliland ee qarankuna uu ka lushaa. Taasi waxay ku muujinaysaa in xisbiga Kulmiye uu ka xigo dadka kale, xisbiyada kale iyo ururada kale kaga duwan yahay qarannimada. Kulmiye guul baan u rajaynayaa, isu soo bax wanaagsan. Waxa aan aad ula dardaarmayaa dadkayga taageerayaashayada inay si nabad ah u dabaaldegaan, inay si fiican isu soo abaabulaan, qolada kale ee asxaabta kale ay nagu tixgeliyaan oo aanay wax rabshada maalintooda sidii aan u tixgelinay maanta iyo shalayba ugu tixgelinaynay iyana nagu tixgeliyaan oo aanayna rabshin oo aanayna qalalaasin. Guddidii conflict resolutionku shalay way nala shireen, commissionku way nala shireen, xeerar baanu kala qaadanay, waa loo joogi doonaa ciddii xeerarkaa jebisa insha Allah.
Galabta waxaynu joognaa xaruntii xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag oo loogu diyaargaroobayo banaanbixii iyo dabaaldeggii maalinta 28-ka oo uu xisbiga Kulmiye u leeyahay soo bixiisii gobolka Sanaag. Waxa aynu halka kan rabnaa inaynu iskaga wargelinno dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo gaar ahaan degmada Ceerigaabo waanu galabta ku sugannahay inay u diyaargaroobaan inay si mug iyo miisaan leba berrito ay u soo baxaan si ay u weyneeyaan maalinta gaarka ee dabaaldegga ee xisbigu u leeyahay. Waxaa la doonayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay berrito si weyn u muujiyaan cududoodii lagu yiqiinay ee taageerada xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, iyadoo degmooyinka oo dhamman ay ka qayb gelayaan, tuulooyinka waaweynena ay ka qayb gelayaan. Waxaynu rajaynaynaa oo aanu u sheegaynaa dadweynaha taageerayaasha xisbiga Kulmiye in ay si ballaadhan ay isugu soo baxaan, diyaargarow fiican ay sameeyaan, muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbiga.
Waxaanu ku sugannahay xarunta guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Annagu muddooyinka u dambeeyey halkan ku sugnayn. Maalinta beriya, maalin Isniina, 28-ka bisha 10aad 2024, waa maalintii koowaad ee kaltanka ololaha xisbil xaakimka talada dalka haya Kulmiye. Guud ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa degmada Ceerigaabo, waxaan halkan kaga wargelinaynaa in maalintiidii koowaad oo berito bilaabmaysa ay sidii lagu yaqaanay isugu soo baxaan, cududooda iyo taageeradooda muujiyaan. Waxaa kale oo aan halkan uga dirayaa fariin kooban oo ah inay nabadgelyada ilaaliyaan, si nabadgelya inay ku tagaan goobta fagaaraha dabaaldega. Marka ay ka soo noqdaan dabaaldegooda ay dhammaystaanna, ay goobahoodii iyo xarumahoodii ay dib ugu laabtaan. Mas-uuliyad gaara ayaa xisbiga talada dalka haya Kulmiye taageerayaashiisa saaran. Waxa weeyaan xisbulxaakimkii talada dalka hayay, mucaaradka iyo muxaafidka intaba Kulmiye wuxuu ka wada yahay mas-uul. Sidaa aawadeed mas-uuliyadda inaad muujisaan baan farayaa. Isu soo baxaa aa muddada dheer sugayseen, naawilayseen, maalintiina aad la sugayseen, beri inay muuqato, si weyn u muuqataan idiin rajaynayaa. Waan ku faraxsannahay oo waanu ku niyadsannahay oo waanu ku kalsoonnahay taageerayaashayagu inay fagaarayaasha guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ceergaabo iyo gobolka oo dhanba inay buuxin doonaan oo ismuujin doonaan.
Waxaa noo sharafa inaynu maanta aanu idinla joogno, haddaad tihiin taageerayaashii xisbiga Kulmiye meel kastoo aad joogtaan, inaannu ku sugannahay deegaanka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaanu halkan rabnaa inaannu uga soo jeedinno taageerayaasha xisbiga Kulmiye Iyo kuwa qalbiga ka jecelba inay xisbiga Kulmiye taageero u muujiyaan, maadaama xisbiga Kulmiye uu ku suntan yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu yahay xisbi gaamura oo soo taliyey oo soo daadaheeyey dalkan, tiraba afar madaxtooye doorasho galay, laba ka mida ku guulaystay, midna nambar aad u yar isagoo dadka u tudhaya oo ugu haneeyey xisbigii kale ku guulaysanayay. Maantana ay tahay doorashadii afraad ee xisbiga Kulmiye madaxtooyada uu ka gelay. Waxaan u malaynayaa taageerayaasha Kulmiye iyo annagu iyo cid alla ciddii taageero ah ee ka jecel qalbiga way og yihiin xisbiga Kulmiye inuu noqonayo xisbi hore loo tijaabiyey oo laba doorasho madaxtooye ku soo guulaystay. Maantana doorashadu marnaba inay doorashada xisbiga Kulmiye hormuud uu ka noqonayo xisbiga iyo taageerayaashiisa kama wax maaha uu runtii la odhan karo muhbal geli kara. Ummadda reer Somaliland meel kasta waxaan leeyahay, waxaynu isku ognahay taageerista xisbiga Kulmiye iyo inuu qarankan sii wado si aynu danaha ictiraaf iyo danaha maamul aynu u leenahay aynu u gaadhsiino. Dadka deegaamadan aanu maanta joogno ku sunta jooga ee degmada Ceerigaabo ugu horeyso, Garadag, Ceel Afweyn iyo dhammaan degmooyinka kale ee deegaanka, waxaanu ka codsanaynaa inay si lixaad leh ugu soo shiraan ama u soo baxaan oo u muujiyaan taageeradooda cududeed ee ay u hayaan xisbigooda ay muddada dheer ahaayeen. Gobolkan Sanaag waa gobollada uu xisbiga Kulmiye ku yahay taageerada weyn ka helo mar kasta. Marnaba ka fili mayno taageeradii inuu ka sii bato mooye inuu hoos uga dhaco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.